Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kormeer ku tegey kaam ay ku jiraan dad barakacyaal ah oo ku yaala duleedka magaalada Caabudwaaq, dadkaasi oo kasoo barakacay gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Cali Deele.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa kormeer ugu kuurgalayeen xaaladda bil'aanatinimo ay haysato qoysaska kaamka Mahad Alle ee galbeedka Caabudwaaq ku tegey. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji iyo guddoomiyaha kaamka Mahad Alle Canab Cabdi Cali Deer ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii kale uga warbixiyey xaaladda bil'aanatinimo ay haysato qoysaskan kaamka Mahad Alle.
Muddo hadda 6 bilood ku dhowaada deegaankaanay ku noolaayeen. Degmadu intii karaankeeda, jaale madaxweyne, halka kan way kala hadashay. Marka jaale madaxweyne, dadkan kaamkan degan Mahadale la yidhaahdo waa dadka ka soo barakacay kilinka shanaad.
Dadkan saad u aragtaanba waa dadkii ka yimid kililka shanaad, gobolka Duuli Guuleed iyo degmooyinka hoos yimaada iyo qabaylaalka hoos yimaada. Saa ujeedaanba guryahaas xunka ah oo cooshashka oo say u badan yihiin hadda qaalibka bacaha ma ahane, waxa kale qashimadaas ay ka soo gurteen oo karaatoonta iyo jawaanada iyo intay isku tultasheen ay hooy ka dhigteen bay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin cunto.
Qaar ka mid ah qoysaska soo barakacay ayaa sidaan u sheegay mas-uuliyiintii kormeerka ku tegey.
Waxaan nahay dadkii ka soo barakacay Kililka Shanaad weyaan. Waxaan u baahannahay cunto, caafimaad, waxbarasho, iskuul, waxyaabo fara badan baan u baahannahay.
Wax iyagii xoolihii, beerihii, barihii gebi ka soo wada barakacnay oon baaba'nay. Waxaan haysanaana ma jirto. Guryo ma haysano, hooy ma haysano, arad ma haysano, gogol ma haysano.
Mukhtaar Macalin Xuseen oo ka mid ah ganacsatada degmada Caabudwaaq iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in qoysaskan iyo kuwa kale ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
Waxaan la bilaabay gurigaan aan ku jirno oo ah iskuul, ciyaalka halkaa fadhiya si ay u helaan iskuul iyo waxbarasho ay u helaan. Marka waxaa taagan mar walba oo hadda culaysyada saaran ay ka mid yihiin dadkii baa nolol iyo maareen u baahan. Waxay u baahan yihiin in shaqaale la siiyo oo shaqo loo raadiyo.
Xaaladda ay ku sugan yihiin waanu aragnaa, runtiina waa wax xanuun badan oo maaragta ay sheegeen dadka bini'aadanka xanuun ku ah. Waana aragnaa arrinkan. Haddii Alla idmo, wixii aan maaragta ii sheegeen u dadaali karnaan dadaal u gelaynaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo marka hore u sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin qoysaska ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in si deg deg ah loo soo gaaro qoysaskan.
Maanta inaan halkan idinku soo booqanno oo aragno nolosha aad ku nooshihiin waxaa wax maaragtay aad u dhib badan, xanuun badan ah. Ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo maanta ku nool geyga Soomaaliya meel ka mid ah oo runtii duruuftan iyo gaajadan iyo abaartan ay ka muuqato, oo hay-adihii adduunka iyo beesha caalamka iyo cid walbana ay arkayso, aan welina waxba loo qaban. Marka waxaan rabaa halkan maanta inaan baaq uga diro dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan ummadda ku shaqo leh caawinta qaxootiyada. Runtii kaamkiinan iyo kaamkan kale oo dhan oo idinku xeeran oo geesihiina ah in si deg dega wax loo soo gaaro dadka Galmudug, gaar ahaan dadka Caabudwaaq. Abaar badan runtii, biyo la'aan, caafimaad la'aan, dhaqaale la'aan, waxyaabo badan oo runtii marnaba aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u badan ah meeshaan joogo. Dhammaan dadkaasoo dhan runtii waxay u baahan yihiin in lala soo gaaro baahidooda, waxna lagala qabto.
Cabdirasaaq Deele, telefishka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.